Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan kula wadaago safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Muqdisho. Waa Firdhiyan ka hadlayaaye muhiimadda u leedahay deegaankiisa iyo saameynta ay ku yeelanayso Somaliland, Puntland iyo federaalka. Waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa, fadlan daawaday la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa casuumaad rasmi ah ka helay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Toddobaadkanna waxa uu u socdaalayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo wadaxaajoodyo kula yeelan doono madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynaha uu ku maqan yahay Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminayo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ay dowladda ku mashquulsan tahay. Socdaalka madaxweyne Firdhiye ee uu ku tegayo Muqdisho waxa uu deegaanka u leeyahay muhiimad gaar ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay sheegeen ismada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo duqowda dhaqanka bishii Febraayo bilowgeeda in iyagu ay ka tirsan yihiin oo ay toos u hoostagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilligaas oo ay soo dhaweysay go-aanka ismada deegaanadaas oo ay sheegtay in la tixgelin doono dareenkooda, islamarkaana aan lagu qasbi karin aragti meel kale laga keenay oo tooda ay u madax banaan yihiin. Safarkani ka sokow inuu muhiimad u leeyahay dib u dhiska deegaanka oo ay burburiyeen dagaal ay ku jireen 8dii bilood ee lasoo dhaafay, dhanka kale waxa uu muhiimad gaar ah siinayaa dhismaha maamulka iyo isku tashiga dadka deegaanka inuu ahaa mid muhiimad gaar ugu fadhiya Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, maadaama dadkan ay u dagaalamayeen si loo xaqiijiyo midnimada dalka oo ay si ba'an uga soo horjeedaan in la kala gooyo. SSC Khaatumo wuxuu uga dhigan yahay guul siyaasadeed oo ay gaartay in madaxda federaalku ay casuumaan, laga wada hadlo dhammaan waxyaabihii kala dubnaa oo dhinacyada u dhexeeya iyo sida maamulka curdunka gacan loo siin lahaa. Waa tallaabo iyo didiilo leh. Sidaas oo kale deegaanada SSC Khaatumo waxa uu faa-iido u leeyahay inay helaan mashaariic horumarineed oo ay qeyb ka noqdaan geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya, iyadoo dhammaan miisaaniyadda ama mashaariicda loogu talagalay dib u dhiska deegaanadaasna la marinayo gacanta maamulka SSC Khaatumo ee hadda la dhisay. Faa-iido kale waa inay qeyb ka helaan dhammaan kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo mariyaan wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana Bangiga Adduunka. 4tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay miisaaniyad qorsheysan siinaysa SSC Khaatumo, gaar ahaana lacag toos ah loogu talagalay wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah ee degdega ah, gaar ahaana caafimaadka iyo adeegyada lama huraanka ahaa xilli kasta oo lagu jiray, taasoo qeyb ka ahayd taabagelinta qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ismada deegaankaas ay horey ugu heshiiyeen. Inkasta oo siyaabaha loo hirgelinayo lagu kala aragti duwanaa, haddana mid walbaba waa in maamulka gacantiisa ay soo gaaraysay kabkan miisaaniyadeed, taasoo hadda la filayo in la laba jibaaro, kana dhignaan doonto in lacag gaaraysa 500,000 oo doolarka Mareykanka SSC Khaatumo gacanteeda ay gasho oo ay maamuli doonto si loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa ee ku burburay dagaaladii ay Somaliland ka waday magaalada Laascaano. Booqashadan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyada muhiimad gaar ah ay u leedahay dib u qaabeynta dowlad goboleedyada dalka, miiska siyaasadeed sida loo jaangoynayo. Madaxweyne Xasan tani fursad ay u tahay, maadaama inta badan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa lagu cabiro hanaanka awood qaybsiga beelaha. Maqnaanshaha Puntland haddii ay booskaas u buuxiso SSC Khaatumo waxay uga dhignaanaysaa Xasan Sheekh garsoore wanaagsan, laakiinse siduu u maamulo ama u gacan qabto maamulkan ayaa noqonaysaa mid si weyn loo eegayo. Hogaamiyaha maamulkan inta uu joogo Muqdisho waxaa kale oo uu la kulmi doonaa wakiilada caalamiga ah ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay ka wada hadli doonaan barnaamijyada dib u dhiska gobolada SSC Khaatumo, qorshayaasha hortebinta leh oo ay u horeeyaan in si deg deg ah wax looga qabto waxyaabaha qarxa oo saameyn ba'an weli ku leh bulshada dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba hanaanka nabdeen lagu wajaho xaaladda, dhankoodana uu caddeeyo inay diyaar u yihiin inay wadahadal nabdeed cid kasta la galaan, laakiin aysan ogolaan doonin deegaankooda in cid kale ay maamusho. Maxay booqashada nooga dhigan tahay Somaliland?
Somaliland iyo cid kasta oo aragtida gooni ogoosad ka taabacsan, islamarkaana Somaliland ku garab siisay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, waxay booqashadan u tahay wejigabax weyn oo dil siyaasadeed ah. Kasokow in Firdhiye uu noqonayo madaxweyne goboleed buuxa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u aqoonsatay casuumaadda awgeed, waxaa kale oo saameyntu ay ka dhalanaysaa inay soo gaabatay aragtidii ahayd gobollo waqooyi oo mideysan oo ay Somaliland ka taliso. Tani Somaliland waa uu dhimasho marka laga hadlayo sida ay jeclaan lahayd wax kasta inay ku dhammaadaan, laakiin natiijadii kasoo baxday dagaalkii 25-kii Agoosto lagu kala calaf qaaday ee gobolka Sool ayaa dhalay dhammaan tallaabooyinkan oo ah kuwa saameyn xooggan ku yeelanaya Somaliland. Inkastoo ay Somaliland dadaal xooggan gelisay maalmihii lasoo dhaafay sidii ay u baajin lahayd booqashadan, meeshan ooga saari lahayd iyadoo adeegsanaysa danjirayaasheeda Muqdisho ku sugan, haddana waa lagu guuldaraystay in la xaqiijiyo hadafkaas sababo la xiriirta in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in deegaankan matalaadiisa yahay oo uusan cidno kala tashan doonin. Tallaabadaas oo ahayd madkii koowaad Xamse ku dhiirado inuu qaado tallaabo uu ugu qaraamayo dadka deegaan ahaan isaga kursiga uu ku fadhiyo ku matalo. SSC Khaatumo booqashada muhiimadda ay u leedahay ka sokow, waxaa la eegi doonaa sida looga faa'iideysto dhammaan hanaanka geedi socodka dib u dhiska deegaanka iyo in laga kasbado dowladda federaaliga Soomaaliya ogolaanshaha in si buuxda SSC Khaatumo loogu aqoonsado maamul buuxiyey dhammaan shuruudihii loo baahnaa marka la gaaro muddo xileedka 2da sano kadib, si buuxda maamulkan uu u noqdo mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay korjoogteen ku yeelato hanaanka geedi socodkiisa, taas oo muhiimad weyn ugu fadhida dadka deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, dadka deegaanadani in ka badan 600 oo qof ayay u bixiyeen oo naftooda ku waayay si loo xaqiijiyo hadafka la xiriira in dadka deegaanka aayahooda isku tashadaan lagana kana madax bannaanaadaan maamulada dariska ah, aragtidaas oo ah mid ay in muddo ah ama muddo badan baadigoobayeen. Laakiin hadda siday uga faa'iidaystaan fursadaha soo maray, difaaca u sugaan, amniga magaalada u soo celiyaan, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshadana u dardargeliyaan ayaa la eegi doonaa, xilli xogayaasha la magacaabay ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay u maamuusi lahaayeen ama ay u yegleeli lahaayeen maamul cusub, istaraatiijiyad sax ah, soona gudbiyeen qorshaha ay ku shaqeyn doonaan bilaha soo socda oo hortebinta u leh dhankooda. Waxyaabaha kusoo kordho wararkaasi ama safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo, wararkeena iyo warbixinadeena kale ayaan daawade idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo. Halkan isha ku hay si warbixinadaas oo faahfaahsan aada u heshid. Isla warar ka baxsan Laascaanood ayaan markan eegi doonaaye, waxaana uu ku saabsan yahay warar markaasi saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay oo ku saabsan amniga magaalada markaasi Muqdisho, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay daawada u istaagay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sababo la xiriira in dowladdu ay dejinayso istaraatiijiyad iyo qorshe ay ku dooneyso in dagaalka uu ku noqdo markan mid guuleysta, islamarkaana aysan dib u dhicin in ciidanku ay dib uga soo noqdaan furimaha dagaalka. Waxaa lagu soo waramayaa in markaasi haatan la diyaarinayo qorsho ka duwan qorshihii horeeto. Qorshahan ayaa waxaa si wadajir ah u diyaarinaya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah siyaasiyiinta beelaha dagaalka ku jira iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladdiisa ku jira ee aadka ugu dhow. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar culus siiyey saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, isaga oo ku amray in ay soo xaadiraan furimaha dagaalka. Magaalada Muqdisho in ciidankii ku sugnaa ee Gorgor dhammaantood waa laga soo qaaday, waxaana la qorsheynayaa in ay tagaan furimaha dagaalka, iyada oo shalaytana uu la kulmay ciidanka Gorgor ee kasoo tegaya magaalada Muqdisho gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute ayaa digniin adag u diray askarta iyo sidoo kaleeto saraakiisha, waxaana uu u sheegay in markaasi lala xisaabtami doono askarigii ee markaasi sameeya amar diido iyo weliba sarkaalkii amar diido sameeya. Waxaa shalayto xabsigii loo taxaabay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor, kuwaas oo la sheegay in ay sameeyeen falal ka baxsan anshaxa ciidanka iyo amar diido ay markaasi sameeyeen. Dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ayaa la filayaa in ciidanka Gorgor ay iyagu si toosa u hogaamiyaan, islamarkaana ay garab weyn ka helaan ciidanka dadka deegaanka. Ciidanka dadka deegaanka Ayaana la filayaa in ay markaasi qeyb ka noqdaan howlgalkan, oo weliba waxa ay dowladdu qorsheynaysaa in ay meelaha fariisimaha laga dhiganayo looga tegayo ilaaliyaasha amaba xubnaha ilaalinayo in ay markaasi noqon doonaan dadka deegaanka, maadaama ay iyagu yihiin kuwa kala yaqaano dhulka sida xogaha aynu ku helino. Laakiin arrinkaas dadka khubarada waxay sheegayaan inaysan suurtagal noqon karin, maadaama dadka deegaanku aysan iyagu joogi karin meel markaasi furiin ah, islamarkaana aysan u dulqaadin karin weeraro oga yimaada kooxda markaasi Shabaab, islamarkaana ay haysan hub iyo qalab intaba ku filan. Iyo golow inaan intaas daawada kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseene. Nabadi.